أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن سليمان المكي الشافعي رحمه الله تعالى: ويجب على المكلف أيضا أن يعرف شرائع الدين وهي فروعه، وأهمها الطهارة والصلاة والزكاة والصوم والحج. ونطلب من الله تعالى الإعانة على ذكر الأهم منها والبركة فيه، فنقول: كتاب الطهارة. ويجب على المكلف، قفك مكلف كآه waxaa loola jeedaa albaaliq alcaaqil, qof walba oo qaangaar ah ee haddana caaqil ah, waxaa waajib ku ah aydan sidii hore an yacrifa inuu oqoonsado sharaa'ica diini, diinta shareecooyinkeeda inuu barto ayaa waajib ku ah qof walba ee qaangaara ee caaqil ah. Shareecada diinta uu u nisbo sheeganayo inuu faham wanaagsan uu diintiisa ka haysto waa waajib. Wa hiya sharaa'icu diin, diinta shareecooyinkeedu furuucuhu furuucu diin, waa diinta furuucdeeda. Diinka waxaa loo qaybiyaa al-usuul waalfuruuc. Diinta waxay u qaybsantaa usuul iyo furuuc. Waxaanu casharadeenii hore ku soo qaadannay qeybta usuusha ah. Usuulna waa la yidhaha, caqaa'idna waa la yidhaha. Caqiidadii iyo usuushii waanu soo qaadannay qaybo ka mid ah. Halkanna wuxuu dooni sheekha raximahullahu tacaala qaybtii labaad inuu ka bilaabo, waa furuucu diin. Diinta furuucdeeda waxaa loola jeedaa waa waxa waajibka ah, xaaraamta shayga ah, sunnada, karaahiyada, arrimahaas qofku inuu kala fahmo waa waajib. Wa ahamuhaa ahamu furuuci diin, furuucda diinta waxa ugu muhiimsan addahaara. Waxa ugu muhiimsan qofku inuu fahmo dahaarada, lianna waxa weeye dahaaro la'aan salaaddu ma ansaxayso. Salaaddii oo cibaadadii middii ugu weynayd ah dahaaro la'aan ma ansaxayso. Wasalaatu, salaaddiiyaa ugu muhiimsan inuu barto salaadda axkaamteeda, waxyaalaha salaadda burinaya, shuruuddeedii, arkaanteedii, sunnooyinkeedii, kulli inuu barto waa waajib. Wasakaatu, sakadii, sakada habka loo bixiyo, axkaamteeda, qofka ay ku waajibayso, qofka la siin karo, qofka aan la siin karin, axkaamtaa qofku inuu barto waa waajib. Wa sawmu, soomkii wey, axkaamta soomka inuu qofku bartona waajib wey. Soomka qofka uu ku waajibo iyo waxyaalaha soomka buriya iyo arkaanta soomka, sunnooyinkiisa. Waalxaju, xajkii wey. Sidaasoo kale qofka mukallafka ah waxaa waajib ku ah inuu barto axkaamta xajka, waxyaalaha xajka buriya, qofka xajka uu ku waajibo, sunnooyinka xajka, arkaantiisa, waajibaadka xajka inuu barto waajib wey. Marka qaybahaas ayuu sheekhu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala. Waa aldahaara waasalaad waazakaat waalsawm waalxaj, waa shan qaybood. Kitaabka dhanba shantaas qaybood ayuu ka koobnaan doonaa. Qaybta noo hartay, qaybta noo hartay intaasaa looga hadli doonaa: dahaarada iyo salaadda iyo sakada, soomka iyo xajka. Waa furuucda diinta inta ugu muhiimsan wey. Wa nadlubu min Allaahi tacaala, ilaahay waxaan ka dalbanaynaa, uu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, alicaanata, kaalmayn, calaa dikri alahami, kan ugu muhiimsan sheegiddiisa inuu ilaahay noogu kaalmeeyo ayaan ilaahay weydiisanaynaa. Ahamkaasoo midkaa ugu muhiimsanoo minhaa min furuuci diin, diinta furuucdeeda ka mid a, furuucda diinta qaybaha ugu muhiimsan inaannu sheegno axkaamtiisa in ilaahay uu noogu kaalmeeyo ayaan ilaahay weydiisanaynaa. Walbarakata, barakana waan weydiisanaynaa ilaahay, fiihi fii dikri alaham, shayga ugu muhiimsan sheegiddiisa markaannu ka sheekaynayno inuu ilaahay noo barakeeyo.
Taana Ilaahay waa weydiisanaynaa. Oo sheekhu wuxuu leeyahay waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo waxyaalaha ugu muhiimsan ee diinta furuucdeeda ka mid ah, inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo oo Ilaahay uu noo barakeeyo, Ilaahay uu noo fududeeyo. Fa naquulu waxaan leenahay uu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, kitaabu tahaara ayaan leenahay. Waa kii sheekhu ku soo yidhi shan qaybood ayaan ka hadli doonaa: addahaara waasalaad wasakaad wasawm waalxaj. Shantaasaa laga hadli doonaa oo furuucu diin ah. Wuxuu marka kugu soo hormariyey sheekhu dahaarada axkaamteedii. Dahaarada sababtuu sheekhu u soo hormariyey waxaa weeye lianna salaata laa tasixu biduuni dahaara. Haddee salaaddu maba ansaxaysaba dahaarada qofku hadduusan oqoonin oo dahaarada axkaamteedii uusan ilaalinin, salaaddiisu qofka ma ansaxayso. Lidaalika qofka waxaa muhiim ah tukanaya marka hore inuu barto axkaamu dahaara, waxa nijaasta la yidhaaho iyo waxa dahaarada la yidhaaho, waa inuu qofku kala barto axkaamtooda. Dahaaradu marka waxay u qaybsantaa laba qaybood: dahaara macnawiya iyo dahaara xisiya. Labadaas qaybood ayay dahaarada u qaybsantaa, dahaara macnawiya iyo dahaara xisiya. Dahaarada macnawiga ah ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa qofku inuu iska dahiro dunuubta, qalbigiisana uu ka dahiro wax walba oo Ilaahay caro gelinayo. Taas waxaa la yidhaha addahaara almacnawiya. Dahaarada macnawiga qofku waa inuu qalbigiisa ka dahiro oo uu ka nadiifiyo wax walba oo Ilaahay caro gelinayo, sida xasadka, riyaha, istususka, tasamuca iyo ismaqashiinta iyo cujbiga iyo isla yaabka, taxqiirka dadka muslimiinta ah la yaso, sukhriyada jeesjeeska qof muslima lagu jeesjeeso. Waxyaalahaasoo dhan qofku qalbigiisa waa inuu ka nadiifiyo. Dunuubta iyo macaasidana waa inuu qofku iska ilaaliyo, ha noqoto dunuubta kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryarba. Taas marka waxaa la yidhaahaa addahaara almacnawiya. Waa midda Ilaahay yidhi in Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay kuwa toobadkeena wuu jecel yahay oo dunuubta iska nadiifiya. Wa yuxibu almutadahiriin, kuwa isdahirana Ilaahay waa jecel yahay. Kuwa isdahira maxaa loola jeedaa? Addahaara almacnawiya waalxisiya. Dahaarada macnawiga iyo midda xisiga ah labadaba kuwa ku dadaala Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Dahaarada xisiga marka maxaa loola jeedaa? Waa midda sheekhu ka hadli doono. Dahaarada xisiga ah waa midda sheekhu ka hadli doono, waa biyaha lagu dahaaro qaadan karo shuruuddoodii, weesada biyaha lagu weesay qaadan karo, biyaha lagu qubaysan karo, shuruudda ay iska leeyihiin ayuu sheekhu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala. Dahaarada marka waxay iska leedahay maqaasid iyo wasaa'il ayay iska leedahay. Maqaasidu dahaara, dahaarada horta ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Maqaasid waxaa loola jeedaa ulajeedooyin. Dahaarada ulajeeddada laga leeyahay waa afar. Qofku markuu dahaaro qaadanayo, ulajeeddada uu dahaaro qaadanayo waa afar qaybood. Waa alwuduu waalguslu waaltayamum wa isaalatu annajaasa. Afartaasa waxaa la yidhaha maqaasid addahaara, waa ulajeeddooyinka laga leeyahay dahaarada. Dahaarada ulajeeddadaad ka leedahay waa afar. Mid ka mid ah alwuduu, waa weesaqaad. Waxaad isku dahirayso waxaa weeye inaad noqoto qof weesaqaadkiisu saxiix yahay, weesaqaadkiisaasna ku tukan kara salaad. Maqsadka labaad ama ulajeeddada labaad ee dahaarada laga leeyahay alguslu, waa qubays. Oo markii janaabo iyo wax la mida ay kugu dhacaan waxaad u qubaysanayso maxay tahay? Maqsadka aad ka leedahay dahaaradaas ood u qubaysanayso in salaaddu ay ku ansaxdo. Atayamum, booraysi. Maqaasidu dahaara waxaa ka mid ah ulajeeddooyinka dahaarada booraysigaa ka mid ah. Qofku hadduu biyo waayo waa booraysan. Qaybta ugu dambaysa maqaasidu dahaara waa isaalatu najaasa, najaasta in layska zuuliyo. Oo qofku markii uu musqusha galo waxa uu biyaha uu isticmaalayo oo uu isku dahirayo maxay tahay? Waa nijaasada inuu iska zuuliyo. Haddii maradu ay ka nijaasoodo, waxa marada uu biyaha ugu shubayo maxay tahay? Waa inuu nijaasada iska zuuliyo.
Marka maqaasidu dahaara afartaas wey, waa alwuduu waalguslu watayamum wa isaalatu najaasa. Dahaaradu waxay iska leedahay wasaa'il. Wasaa'il ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa waxyaalo lagu gaaro dahaarada ama loo kaalmaysto dahaarada oo iyaga la'aantoodba dahaaro aysan ansaxaynin. Maxaa yeelay waa wasiilo ku gaarsiinaysa dahaarada. Wasaa'ilka dahaaradu waa afar qaybood. Wasaa'ilka dahaarada, waxyaalaha dahaarada loo kaalmaysto afar wey. Almaa, biyaha. Biyaha waa loo kaalmaystaa dahaarada, wa huwa alaslu, isagaana ugu asalsanba meesha. Oo markii aad doonayso in wax la dahiro, waxa weeye biyaha la isticmaalaa, isagaana asal ah. Waxaa kaloo dahaarada loo isticmaalaa aturaab, carrada. Carrada dahaarada waa loo isticmaalaa, maalan najaasatu alkalbi waalkhinsiir, nijaasada eyga iyo doofaarku way noo iman doontaa. 7 goor markaad mayrto waxaa shardiga in carro lagu daro. Carro in lagu daro waa laga maarmaan, haddii kale najaasatu alkalbi waalkhinsiir Daahir noqon mayso, oo shaygii ka Daahir noqon mayso najaasadii eygii iyo doofaarkii. Waxaa kaloo wasaa'ilu dahaara ka mida addaabiq. Daabiq waxaa loola jeedaa yacni haragga ama maqaarka. Maqaarka markii aad doonayso inaad dahiriso waa inaad ku shubto waxyaalo cufuunaadka iyo qurunka iyo dhiigga iyo waxyaalaha maqaarka marka hore ka saafigareeya, waa inaad marka hore ku shubto. Waa geedo yacni loo isticmaalo magdiyeynta. Geedo waxaa jira maqaarka haddii korka laga saaro maqaarka dhan wixii qurmayoo dhan ka saafi garaynayaa jira. Kaa marka isaguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha loo adeegsado dahaarada, waa dabqiga. Maqaarka markii la magdiyeeyo oo la saafigareeyo, markaas kabacdi ayuu Daahir noqona, markaa kabacdi ayuu Daahir noqona. Waxaa kaloo wasaa'ilu dahaara ka mida oo dahaarada loo kaalmaystaa alxajaru wamaa yaquumu maqaamahu. Alxajaru wamaa yaquumu maqaamahu, dhagaxa iyo wixii la mid a, dhagaxa iyo wixii la mid a. Maxaa yeele sida kutubteennii hore aanu ku soo qaadannay, kitaabkeennana noogu iman doona, dhagaxa adigoo biyo heli kara ayaad ku astajoon kartaa dhagaxa, oo dhagaxa isagana waxaa loo isticmaalaa dahaaradaa loo isticmaalaa. Xataa qofku hadduu biyo heli karo waxaa u bannaan, haddii shuruuddii kutubtii hore aanu ku soo qaadannay, xataa safiinihii ayaan ku soo qaadannay fasalkii ahaa shuruudu ijzaa'i alxajari 8. Shuruuddaa haddii qofku uu buuxiyo dhagaxa wuxuu u isticmaali karaa dahaaro. Marka wasaa'ilu dahaarana afartaas wey, waa almaa waaturaab waaldaabiq waalxajaru aw maa yaquumu maqaamahu. Laa yasixu alwuduu'u waalguslu wa isaalatu najaasati ila bilmaa'i tahuur. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: laa yasixu alwuduu'u, weesaqaadku ma ansaxayo, waalguslu qubayskuna ma ansaxayo, wa isaalatu najaasa, najaasada suulinteediina ma ansaxayso. Weesaqaadan ansaxayn, qubaysku ma ansaxayo, nijaase in layska zuuliyo ma ansaxayo, ilaa bilmaa'i, biyo maahane. Wax kale saddexdaasi kuma ansaxayaan. Saddexdaas, weesaqaadka iyo qubayska iyo nijaas in la zuuliyo, saddexdaasi ma ansaxayaan ilaa bilmaa'i, biyo maahane wax kale kuma ansaxayaan. Biyahaasoo addahuuri ee wax dahirid badan, biyo wax dahiri kara ayaa la rabaa in nijaasada aad isaga zuuliso. Markaad weyse qaadanaysana waxaa shardi ah biyo wax dahiri kara inaad ku weyse qaadatid. Markaad qubaysanaysidna biyo wax dahiri kara inaad ku qubaysato waa shardi. Muxuu yahay marka biyahaas? Biyaha dahuurka ahi muxuu yahay? Shuruuddiisuse maxay tahay? Sheekhaa kuu sheegi, wuxuu ku yidhi: wa huwa almaa'u dahuur, biyaha wax dahiri karaa, alladii waa midkii lam taqac fiihi fi lmaa, biyahaas nijaasatu nijaasa midkaysan ku dhicin. Waa biyo nijaasa aysan ku dhicin, wax nijaaso ah aysan u soo dhowaanin. Biyahaasaa la yidhaha almaa'u dahuur, biyo nijaasa aysan ku dhicin, walaa shay-un, shayna uusan ku dhicin, shaygaasoo daahirun ee Daahir ah, shaygaasoo yaduubu Ee biyaha ku dhex dhalaala, shay daahiroo biyaha ku dhex dhalaalana uusan ku dhicin waa shardi. Biyaha aad ku qubaysanaysid ama aad ku weyse qaadanaysid ama aad nijaasada ku zuulinaysid waxaa shardi ah inuu dahuur yahay. Dahuurkana waxaa loola jeedaa waa in nijaasa aysan ku dhicin. Shay daahirana waa inuusan ku dhex dhalaalin biyihii. Shay daahira waa inuusan ku dhex dhalaalin. Maxaa loola jeedaa inuusan Daahir ku dhalaalin? Ulajeeddada waxaa weeye maalan zacfaraankii oo kale, zacfaraankii ama rinji, rinjiyaa ku dhex dhalaalay biyihii aad ku weyse qaadan rabtay, rinjiyaa ku dhex dhalaalay, zacfaraankiyaa ku dhalaalay, caanihiiyaa ku qasmay oo ku milmay, caano ayaa ku milmay, shaahiyaa ku dhex milmay. Dee biyahaas laguma dahaaro qaadan karo, liannahu shay kale oo biyihii ka baxsan oo ajnebi ah ayaa ku dhex milmay. Idan marka maxaa isbeddelay? Biyihii magacoodii, magacii biyaha. Biyaha haddii caano lagu daro, biyihii yaraa caano haddii lagu daro oo biyihii isbeddel uu ku dhacay midabkiisii, maxaa la leeyahay? Waxan waa biyo ma la dhahay, magac kalea loo yeelo, waxaa la leeyahay waa barax, biyahani waa barax ayaa la leeyahay, magac kaley qaateen. Ama waxaa la leeyahay biyahani waa biyo caano lagu qasay, magacii biyanimada isbeddelaa ku dhacay. Haddiiba magacii biyanimadu isbeddel uu ku dhacay, haddii biyihii sidaas oo kale rinji lagu qaso, waxaa leeyahay biyahani biyo rinji lagu qasay. Idan marka magacii biyuhuba hadday isbeddelaan, saddexdii aanu soo sheegnay looma isticmaali karo. Waa nijaasadii in laysaga suuliyo, weysaqaad, qubays, intaba looma isticmaali karo. Walaa shay-un shayna uusan ku dhicin, shaygaasoo daahirun Daahir ah, shaygaasoo yaduubu ku dhalaala biyaha. Taasi waa shardi. Shardi saddexaad uu leeyahay. Laba shardiyaan hadda maraynaa. Biyaha dahuurka ah oo lagu dahaaro qaadan karo waa inaysan nijaasa ku dhicin, waa kow. Shay Daahir waa inuusan ku dhalaalin, waa labo. Shardiga saddexaad, walam yakun, biyahaas waa inuusan ahaanin qaliilan mid yar, qaliilkaasoo mustacmalan lasoo isticmaalay. Biyo lasoo isticmaalay waa inuusan ahayn oo lagu isticmaalay maxay? Fii rafci alxadath. Biyo hadda ka hor xadath koryeelkiis loogu isticmaalay waa inuusan ahayn. Oo maalan biyihii kirligii aad ku weyse qaadanaysay, kirligii aad ku weyse qaadanaysay biyuhu kugu jireen, wejiga markaad dhaqaysay ama qof kaleo wejiga dhaqayo weyse qaadanaya ayaa wejigii biyihii ka hoorayey ayuu ku dhex daadiyey biyihii dhexdoodii. Biyahaas maxay noqdeen? Mustacmal fii rafci alxadath, lianna waxaa laysaga zuuliyey weyse la'aantii wejiga dul saarnayd ayaa laysaga zuuliyey biyahan. Weyse la'aantii wejiga dul saarnayd ayaa laysaga zuuliyey. Wejigii marka muxuu noqday? Murtafic can ilxadath. Wejigii waxaa ka kor noqday xadadkii saarnaa, biyahaasaan ayaana ka kor yeelay. Idan marka biyo loo isticmaalay rafculxadath inuusan ahaynna waa shardi. Biyo yar oo mustacmala inuusan ahayn waa shardi. Saddexdaa shardi ayaa loo xiray. Biyaha aad ku dahaaro qaadan kartid waa in nijaasa aysan ku dhicin, shay Daahir waa inuusan ku dhalaalin, waa inaan lasoo isticmaalin oo rafculxadath aan loogu isticmaalin. Wayanxasiru wuxuu ku koobmaa, bimacnaa wuxuu la jeedaa almaau dahuur, biyihii dahuurka ahaa waxay ku koobmayaan fi nnaasili min asamaa. Haddii lasoo koobo waxay ku koobmayaan fi naasil, biyo ka soo degay min asamaa'i cirka, sida roobkii oo kale. Roobkii oo kale waa biyo dahuura. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuuraa. Ilahay wuxuu yidhi cirka waxaan ka soo dejinnay biyo dahuur ah oo lagu dahaaro qaadan karo. Idan marka dahuurku wuxuu ku koobmi fi naasili, kii ka soo degay min asamaa'i cirka ka soo degay, iyo wannaabici kii ka burqanayay min alard, iyo dhulka kii ka burqanayay. Labadaas biyoo dhan biyaha lagu dahaaro qaadan karo, labadaas wax ka baxsanay maba jiraan. Biyoo dhan markii lasoo koobo, biyaha markii lasoo koobo, labadaas wax ka baxsanay maba jiraanba. Liannahu magaca biyo markii la yidhaah, imaa naasil min asamaa wa imaa naabic min alardi, inuu cirka ka yimid biyuhu roob uu yahay ama biyo dhulka ka yimid inuu yahay, sida ceelashii iyo ishii maaragtaahay burqanaysay oo kale iyo waa la mid. Labadaasuu ku koomiba biyo dhan.
Labadaas ayay ku koobmayaan. Marka naabic min alardi waxaa soo gelaya biyahan maaragtaa dhulka ka burqanaya, biyihii baddaa soo gelaya. Biyihii badda naftooda waa biyo dhulka ka yimid, biyo dhulka ka yimid, iyaguna waa dahuur oo nijaasa isaga suulin kartaa, waad ku weyse qaadan kartaa, waad ku qubaysan kartaa, biyo dahuura wo. Fa idaa wakhtigii waqaca uu dhaco fiihi filmaa, biyaha dhexdoodii shay-un shay hadduu ku dhaco, shaygaasoo min addaahiraati ee waxyaalihii daahirka ahay ka mid a, allatii daahiraadkaasoo taduubu ee biyaha ku dhex dhalaalayso ee ku dhex qasmayso, biyihii ku dhex dhalaashay. Daahiraadka biyaha ku dhex qasmay maxaa ka mid ah? Wadaalika kalcasali, malabkii oo kale, malabkii oo kale ayaa biyihii ku qasmay. Ow amase yanfasilu waxaa ka soo soocmaya minhaa min addaahiraati, waxyaalihii daahiraadka ahayoo biyaha ku qasmayey shay-un shay ayaa ka soo soocmay. Wadaalika ka zacfaraani, zacfaraankii oo kale. Zacfaraan markii biyaha la dul saaro si qaybba mar ay u soocmayso oo qaybba mar ay u go'ayso, marka dambe asaga dhan biyihii ku wada dhammaana, biyihii o dhan ayuu ku wada dhammaana. Wadaalika ka zacfaraani, zacfaraankii oo kale, oo wagayara uu beddelo, wagayara way meesha ya-du way shidan tahay, oo wagayara shaygii daahirka ahaa hu biyihii uu beddelo, takhyiiran beddelid uu beddelo, takhyiirkaasoo faaxishan ee foolxun, oo magacii dhammaayba beddelayba. Foolxun waxaa loola jeedaa bixaysu turika ismuhu alawal, magacii horeba waa laga guuray, magacii biyanimada isbeddelaa ku dhacay. Fa huwa biyaha noocaasa oo waxyaalaha daahiraadku ay ku qasmeen Daahir fii nafsihi, biyahaasi naftiisa daahiru uu yahay, laakinahu almaa biyaha daahirku ku qasmay laa yarfacu ma kor yeeli karo alxadatha, xadath ma kor yeeli karo, sawaa'un kaana sagiiran aw kabiiran. Xadadkaasi ha noqdo xadadkii weynaa, qubayskii waajibka ahaa ma lagu qubaysan karo, qubays waajiba laysagama zuulin karo. Ha noqdo xadadkii yaraa sidii weysaqaadkii oo kale, xadath oo dhan looma isticmaali karo. Midda kale haddana biyaha noocaas oo daahiraadku ay ku qasmeen walaa yudahiru najis, nijaasna ma dahiri karo, nijaasna ma dahiri karo. Liannahu sheekha raximahu llahu tacaala wuxuu ka hadlay oo meeshan uu uga hadlay biyaha waxyaalo daahiraadu hadday ku qasmaan, biyaha waxyaalo daahiraada hadday ku qasmaan, wuxuu tusaale u soo qaatay wadaalika kalcasal, malabkii oo kale, malabkiiya biyihii lagu qasay. Aw yanfasilu minha min adaahiraat, ama daahiraadkii shay-unaa ka soo soocmay, waxbaa ka soo go'ayoo biyihii ku dhex qasmay. Wadaalika ka zacfaraani, zacfaraankii oo kale, oo wagayara shaygii daahirka ahaa hu ayilmaa biyihii uu isbeddel ku sameeyey, takhyiiran beddelid, takhyiirkaasoo faaxishan foolxun, isbeddel foolxun uu ku sameeyey. Foolxun maxaa loola jeedaa? Bixaysu turika ismuhu alawal, magicii dhammaaba waa laga guuray, magicii biyanimada waa beddelay. Oo maxaa la leeyahay? Biyahani waa biyo shaah ku qasmay, biyahani waa biyo rinji ku qasmay, biyahani waa biyo malab lagu qasay, waa biyo keliya ma lagu kaaftoomayo, magac kale ayay biyihii yeesheen. Fa huwa biyaha noocaasa oo daahiraadku ay ku qasmeen daahirun fii nafsih, nafsaddiisa daahiru ku yahay, oo hadday biyahaasi dharka kaa gaaraan ama korka ay kaa gaaraan waa biyo daahira, leanna ewelba daahiray ahaayeen, waxa ku qasmayna waa Daahir kale, waxa ku qasmayna waa Daahir kale. Marka biyaha nafsadoodu Daahir way u yihiin, laakinahu maa'igaas biyahaasi laa yarfacu alxadatha, xadath ma kor yeeli karo, walaa yudahiru najasa, nijaasna ma daahirin karo. Walow kaana ayilmaa, biyaha noocaasi haba noqdeen hadday doonaan biyaha waxyaalaha daahiraadka lagu qasay alfa qirbatin, 1000 haamood ha noqdaan, 1000 haamoodoo biyo xataa ha noqdaan, bal hal fuusto iyo iska dhaaf, laba fuusto iyo saddex iska dhaaf, 1000 haamood iyo 1000 fuusto ha noqdaan hadday rabaan. 1000 fuustoo biyo ah, biyo le 1000 fuusto ayaa waxaa lagu qasay rinji. Markii la fiiriyo 1000kii fuusto isbeddelaaba ka muuqanaya, magicii biyaha waaba isbeddeleen. Waxaa leeyahay kunkan shaah miyaha la leeyahay markii la fiiriyo, markii shaahi lagu qasay, war ma shaaha waxaan Ama maraqaa lagu qasay, waxaa leeyahay war waxaana biyoba maahane maraq miya? Haddiiba magacii isbedelay bes, magacii biyanimada hadduu isbedelay eber, walow kaana alfa qirba, 1000 haamoodba haba noqdaan biyahaas hadday doonaan, oo farabadnidoodu waxba ma difaacayso markaas. Wa mithluhu mithlu lmaa almakhluut. Marka biyaha noocaasa oo waxyaalaha daahiraadku ay qaseen, waxaa shardi ah, daahiraadku ay qaseen marka la leeyahay, waxaa shardi ah waxyaalaha qasaya oo biyaha lagu qasay inay yihiin wax biyuhu ay ka kaaftoomi karaan. Biyuhu waxay ka kaaftoomi karaan inuu yahay waa shardi. Oo hadda masalan malabkan biyaha lagu qasayo ama maraqa ama shaaha ama zacfaraanku waa waxyaalo baahi aan loo qabin oo biyihii aysan yacni baahi aysan biyuhu u qabinin. Laakiin haddii shayga biyaha beddelay oo magacii biyahaba ka beddelay ama midabkii beddelay hadduu yahay wax biyuhu aysan ka maarmi karin, masalan maxaa ka mid ah? Ka turaab, carradii oo kale. Biyihii markaad fiiriso warta ku jiray waa calowsan yihiinoo waxaa calway yacni carradiiyaa isbeddel ku samaysa. Carradii biyuhu ma ka maarmi karaan? Waa meeshii ay ku jireen kama maar, taasoo kale dhib ma laha. Markaad biyihii fiiriso biyihii way qasan yihiin, midabkoodii waa midab carro, waad ku weysaysan kartaa oo ma dhehaysid carro daahiraa qastay biyihii waan ka fogaanaa ma dhehaysid, leanna carradan sina biyuhu ugama kaaftoomi karaan. Waxaa kaloo sidaas oo kale maa laa yustaqnaa canhu ka mid ah waxyaalo biyaha iyaga nafsadooda ka dhashay hadday yihiin waxa biyaha beddelayna dhib ma laha. Oo waxaan ku soo qaadannay kitaabkeennii hore Durarulbahiya ka duxlub, bahalka la yidhaaho duxlub. Duxlubka waxaa weeye waa biyuhu markay muddo meesha ku raagaan waxyaalaha cagaarka ah oo dul sabeeya. Shayga cagaarka ah oo biyaha dul sabeeya ayaa luqada carabiga waxaa lagu yidhaah adduxlubaa la yidhaha duxlub. Waxaa markaad fiiriso biyaha dul sabaynaya muddo markay biyuhu meesha ku raagaan, biyihii markaad fiiriso midabkoodii cagaaray isku beddeleen. Cagaarkaasi dhib ma laha, leanna waxa biyaha cagaarka ka dhigay waa wax iyaga ka dhashay soo maaha gudahooda, ee wax kor inta looga keenay lagu qasay ma aha, sida shaahii iyo malabkii iyo la mid ma ahan. Waa wax biyaha naftoodii iyo maaddadii biyaha wax ka samaysmay. Shaygu hadduu yahay wax maaddadii biyaha ka samaysmay wax dhiba u keeni maayo dahaaradii. Waad ku weyse qaadan kartaa, qubays waajib waad isaga zuulin kartaa, nijaaso waad isaga zuulin kartaa, wax dhiba ma leh maaddo iyagu ka dhashay hadduu yahay. Marka shuruuddaas waa laga maarmaan. Wa mithluhu mithlu lmaa almakhluud, biyahaas la qasay waxaa la mid a almaau biyihiyaa la mid a, biyahaasoo almustacmalu ee la isticmaalay. Biyihii la isticmaalay iyaguna waa la mid. Oo maxaa loo isticmaalay? Fii rafci alxadathi wanajas, xadathaa laysaga kor yeelay, nijaasaa laysaga zuuliyey. Fa innahu Daahir hayru mudahir, biyaha noocaas iyaguna waa Daahir, laakiin waxba ma dahiri karaan bishardayni kamaa qaala, laakiin laba shardi ayaa loo xiray sida sheekhuba yidhi. In kaana hadduu yahay mustacmalku, waxaa shardi ah in kaana mustacmalku hadduu yahay aqala min qulatayn, qulatayn inuu ka yar yahay waa shardi. Amaa biyuhu hadday qulatayn dhan yihiin oo fuustoo kaley dhan yihiin ilaa 190 liitar ama 200 liitar fuusto ah, kaasa waxaa la yidhaha qulatayn. Fuusto hadday biyuhu ay dhan yihiin si kasta mustacmal ma noqdaan. Hadduu qofku intuu darsado gacantii darsado ku kor weysaysto oo biyihii ay ku hooraan, oo gacantii intuu haddana dhaqo markuu weyse qaadanayo gacantii uu ku kor hooriyo, eber mustacmal ma noqonayaan qulatayn. In lam yakun, in kaana hadduu yahay waxaa shardiya aqala mid ka yar hadduu yahay min qulatayn, waa markuu qulatayn ka yar yahay marka mustacmalku dhibaato uu u keenayo. Walam yatagayar, shardiga labaad, walam yatagayar mustacmalkii fii isaalati najis loo isticmaalo ula jeedaa. Walam yatagayar uusan isbedelin almustacmalu fii isaalati najis, midkii nijaasada laysaga zuuliyey uusan isbedelin binnajaasa bisababi nijaasa, nijaasada sababteedana inuusan isku bedelin waa shardi. Oo haddii shayga nijaaso biyaha markii hore aad isaga zuulisay, marka aad leedahay waa mustacmalo waa Daahir, laakiin laguma weyse qaadan karo marka aad leedahay waxaa shardi ah in mustacmalkii uusan isbedelin nijaasada aad isaga mayrtay. Amaa biyihii mustacmalka ahayoo nijaasada aad isaga mayrtay haddii isbedelba uu ku dhaco oo midabkiisii Ama dhadhankiisii ama urkiisii uu isbeddel ku dhaco, haddii markaa waaba nijaaso. Markaa mustacmal mama ahan, waaba ka sii garaadawan yahay mustacmale, wuu nijaasoobay, nijaasuu noqon markaas. Walam yatagayar uusan isbedelin waa shardi, binijaasa bisababi nijaasa, nijaasada sababteedii inuusan isku bedelinna waa shardi. Waalmustacmalu wuxuu rabaa sheekha marka inuu kuu qeexo, kuu tacriifiyo. Horta mustacmal maxaa la yidhaha? Biyaha mustacmal maxaa la yidhaha? Waalmustacmalu biyaha mustacmalka ah huwa aladii waa midkii rufica bihi bilmaa, biyahaas xadathun waa midka xadath laysaga kor yeelay, ow usiila bihi bilmaa, ama biyahaas laysaga zuuliyey najaase laysaga zuuliyey. Mustacmal labadaas miduu noqon karaa, ama waa biyo xadath laysaga zuuliyey ama nijaase laysaga zuuliyey, kaasaa waxaa la yidhaha mustacmal. Oo xadathaa lagu zuuliyey maxaa loola jeedaa? Waa tii hadda aanu ku mithaalinaynay, kirligii aad ku weesaysanaysay ayaad wejigii biyihii ka hoorayey ayaad ku kor shubtay, wejigii biyihii ka hoorayay aad ku weyse qaadanaysay, gacantii biyihii ka hoorayey aad ku weysaysanaysay kirligii dhexdiisaad ku daadisay. Kaa maxaa la yidhaha? Mustacmal. Waa Daahir oo hadday meel kaa taabtaan nijaaso maaho, Daahir wey, laakiin looma isticmaali karo isaalatu nijaasa iyo qubays iyo weysaqaad looma isticmaali karo. Kaasi waa mustacmal. Waxaa kaloo mustacmal la yidhaha qaybta labaad ee mustacmalka, oo usiilat bihi najaasa, biyaha haddii nijaase laysaga zuuliyana waa mustacmal. Oo nijaase laysaga zuuliya see loola jeedaa? Ulajeeddada waxaa weeye, masalan cimaamaddanaa kaa nijaasooday, tusaale ahaan cimaamaddan ayaa kaa nijaasooday. Cimaamaddan waxaad rabtaa inaad daahiriso. Cimaamaddii markaad daahirinaysay oo nijaasa aad ka zuulinaysay, biyihii koraad uga keentay, biyihii koraad uga shubtay. Biyaha marka cimaamadda ka shubmaya, ilaa waa cimaamad nijaasowday, biyaha ka shubmaya cimaamaddaas waa biyahan marka ka shubmaya maxay yihiin? Waa biyihii aad ula jeedaysay inaad nijaasada ku zuuliso, biyihii aad rabtay inaad nijaasada cimaamadda uga zuuliso wey biyaha meesha ka shubmaya. Biyaha meesha ka shubmaya waxaa la yidhaha mustacmal, laakiin hal shardi, waxaa shardi ah biyahaas inaysan isbedelin. Haddii biyihii midabkoodii ay isbedelaan, dee biyihii waa nijaas, eber wey markaa biyihii waa nijaas. Laakiin biyihii haddii urkoodii iyo midabkoodii iyo dhadhankoodii midna haddaysan isbedelin, waxaa kaloo shardi ah haddii lacalla miisaan la saaro, kutubta fiqiga waaweyn waxay ku darayaan walam yazid wasnulmaa, biyaha miisaankoodii lacalla haddii miisaan la saari lahaana waa in miisaankii aysan wax ku kordhin. Hadday miisaankii wax ku kordhaan, waxaa ku kordhay maxaa loo qaadanaya inay yihiin nijaasadii cimaamada ka soo go'day. Waxaa miisaanka siyaadiyey waxaa loo qaadan nijaasadii ka soo go'day cimaamadda. Marka inaysan isbedelinna waa shardi. Hadday isbedelaan maxaa bedelay? Nijaasadii, waa nijaas marka biyahaas. Haddii lacalla biyahaas haddii miisaan la saaro miisaankooda uu ziyaadana waa nijaaso iyadana. Labadaa shardi haddii la waayona waa mustacmal oo iyagu daahiray noqonayaan, laakiin laguma weyse qaadan karo. Waa la fahmay soo maaha? Mustacmal fii isaalati najaasa saasaa loola jeedaa, sidaas way macnuhu. Waalmustacmalu huwa aladii rufica bihi xadath aw usiilat bihi najaasa lagu zuuliyey. Wa idaa waqaca fiihi fi lmaa, biyaha dhexdooda najaasa hadday ku dhacdo, biyihii haddii najaasa ay ku dhacdo oo watagayara uu isbedelo bihaa bisababi najaasa, nijaasada sababteeda, dacmuhu dacmulmaa, biyaha dhadhankoodii uu isbedelo, aw lownuhu lownulmaa, ama biyaha midabkoodii uu isbedelo, aw raa'ixatuhu raa'ixatulmaa, ama biyaha urkoodii uu isbedelo, walow tagayuran, walow kaana tagayuru, isbeddelku haba noqdo tagayuran isbeddel, isbeddelkaasoo yasiiran yar, isbeddel yarba ha noqdee, tanajasa, biyahaas waa nijaasoobay. Biyihii nijaasa ku dhacday waana isbeddelay. Isbeddelkaasi ma badan yahay? Shardi ma aha inuu isbeddel weyn noqdo. Haddiiba midabkii iska beddelay biyihii nijaasadu intay ku dhacday, midabkii hadduu isku beddelay, urkii uu isku beddelay, dhadhankii uu isku beddelay, tanajasa, biyahaasi waa nijaasoobay. Walow kaana biyahaasi haba noqdo qadra albaxri, badda qadarkeedba ha noqdo, malaayiin fuustaba ha noqdo biyahaasi, malaayiin fuusto haba noqdee, horta ma isbeddelay biyihii markii nijaasa ku dhacday? Midabkii ma iska beddelay? Urkii ma iska beddelay? Dhadhankii ma iska beddelay? Jawaabtu haddii haa ay kuu soo baxdo waa nijaas, malaayiin fuustaba ha noqdo.
Walow kaana qadra albaxri, badda qadarkeedba ha noqdo hadday doono, lianna waxaa weeye nijaasada sha'nigeedu waa weyn yahay, nijaasada sha'nigeedaa weyn, isbeddelkaasi haba noqdo isbeddel yar. Fa in lam yatagayar, hadduusan isbeddelin, bihaa bisababi nijaasa, nijaasada sababteedii, minhu min daalika almaa, biyihii xaggiisii shay-un waxba haddaysan iska beddelin, biyihii waxba iskama beddelin, midabkii isma beddelin, urkii isma beddelin, dhadhankii isma beddelin, nijaasana way ku dhacday, lam yatanajas, biyahaasi ma nijaasoobayo, ilaa wuxuu nijaasoobi karaa biyahaasi oo inta nijaasa ku dhacday aan isbeddelin, wuxuu nijaasoobi karaa idaa kaana biyuhu hadduu yahay aqala min qulatayn, markaas bisuu nijaasoobi karaa hadduu qulatayn ka yar yahay. Yacni sheekhu wuxuu la jeedaa biyihii qulatayn waa ka yaryahay, biyihii qulatayn uu ka yaryahay, nijaasaa ku dhacday, nijaasaa ku dhacday biyihii qulatayn isagoo ka yar, nijaasaa ku dhacday, mana isbeddelin, biyihii wax isbeddelana kuma dhicin. Hadde hadduuba qulatayn ka yar yahay isbeddel shardi ma ah. Waa maalan baaldi biyaa biyo ku jiray ayaa nijaasa ku dhacday, isbeddel shardi ma aha, xataa weligii sidiisii ha u soo carfo, midabkiisii sidiisii ha u qurxoonaado, horta nijaaso ma ku dhacday, biyuhuna qulatayn ma ka yar yihiin, eberwey waa mutanajis. Laakiin haddii biyihii qulatayn ay dhan yihiin 190 ilaa 200 oo liitar weeye qulataynku, haddii 200 oo liitar biyuhu ay dhan yihiin oo nijaasu ay ku dhacdo, waxaan ka fiirinaynaa midabkii ma isbeddelay, dhadhankii ma isbeddelay, urkii ma isbeddelay. Saddexdaa mid ka midu hadday isbeddelaan waa mutanajis iyaguna, qulatayn haba noqdaan. Fain lam yatagayar, hadduusan isbedelin, bihaa bisababi nijaasa, minhu min almaa'i biyihii xaggoodii, shay-un waxba haddaysan iska bedelin, lam yatanajas, biyahaas ma nijaasoobay hadduusan isbedelin, ilaa idaa kaana biyuhu aqala min qulatayn, qulatayn mid ka yar inuu ahay maahan. Wa idaa zaala tagayuruhu tagayuru almaa alkathiir, biyihii badnaay oo qulataynka ahaa isbeddelkoodii hadduu zuulo binafsihi, naftiisa uu ku zuulo biyihii, aw amase bimaa'in bisababi maa'in, ama biyo sababtooda uu ku zuulo, biyahaasoo wudica la dejiyey calayhi calaa daalika almaa'i alkathiir, biyihii badnaayoo isbeddelay biyo kalea lagu shubay, markaasuu yacni isbeddelkii ka baaba'ay. Caada almaa'u alkathiir, biyihii badnaa waxay noqonayaan dahuuran, biyo dahuuran lagu weyse qaadan karo ayay noqonayaan. Masaladanna muxuu ula jeedaa sheekhu? Ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye biyihii qulataynka ahaa nijaasaa ku dhacday, midabkoodiiyaa isbeddelay ama urkoodiiyaa isbeddelay ama dhadhankoodiiyaa isbeddelay. Biyihii qulataynba hadday yihiin isbeddelna uu ka muuqdo, waxaan soo marnay waa mutanajis, waa nijaasoobeen marba haddii isbeddel ka muuqdo. Biyaha marka qulataynkaa nijaasa ku dhacday oo isbeddelay oo nijaasta aan ku xukumnay, qaab lagu daahirin karo ma jiraan. Biyahaas qulataynka ah qaab ay dahuur ku noqon karaan ma jiraan. Qaabkii kuu sheegay waa jiraan, qaab biyahaas lagu daahirin karo oo dahuur ay noqon karaanaa jira. Qaabkaasi muxuu yahay? Wa idaa zaala tagayuruhu, biyihii isbeddelkiisu hadduu zuulo, binafsihi uu ku zuulay, biyihii qulataynkaas sidii ay meesha fuustada isaga jireen oo isbeddelku ku dhacay, isbeddelkii yaaba iska zuulay, urkii waa ka zuulay, biyihii caadigii noqday, midabkii caadigiisu ku soo laabtay, iyadoo wax lagu sameeyey aysan jirin, wax lagu sameeyey iyagoon jirin, isbeddelkii waaba ka zuulay. Dee isbeddelkii hadduu ka zuulay, caadda wuxuu ahaadaa dahuuran, waa lagu weyse qaadan karaa, waa lagu qubaysan karaa, nijaas waa lagu zuulin karaa. Arrinta labaad ee biyaha qulataynku ay Daahir ku noqon karaan, aw bimaa'in, biyo ayaa isbeddelkii ku zuulay, biyahaasoo wudica calayhi cala almaa'i alkathiir, biyihii qulataynkaayoo isbeddelku ku dhacay biyo kalea lagu badiyey, biyo kaleoo fiican, biyo kale ayaa lagu badiyey, biyihii kaleoo lagu badiyey ayaa waxay ka zuuliyeen urkii iyo dhadhankii isbeddelay iyo midabkii isbeddelay, biyaha kaleo lagu siyaadiyaa ka zuuliyey. Maxay noqonayaan marba haddii isbeddelkii uu zuulay? Dahuuray noqonayaan, biyo dahuura oo lagu weyse qaadan karo ayay noqonayaan. Biyaha lagu darayo xataa korka looga keenayo hadday doonaan mutanajisba ha noqdaan, biyaha lagu daray xataa biyo nijaasa haba noqdaan. Biyo nijaasa markii lagu daray, adiga fiiri uun saddexdii shay ama isbeddelkiisu ma zuulin, saddexdii shay oo isbeddelkaa horta ma zuulin.
Yacni lownkii, midabkii isbeddelkii waa ka zuulay, dacmigii, dhadhankii waa zuulay, riixdii, urkii waa zuulay, xataa biyo nijaasa ku dar. Saddexdii hadday zuuleen bis, qulataynkii muxuu isku beddelay? Dahuuruu isku beddelay, dahuur. Wakadaa waxaa la mid ah low zaala tagayuru, isbeddelkii biyihii faraha badnaa hadduu zuulo, bimaa'in, bisababi maa'in, biyo sababtooda hadduu ku zuulo, biyahaasoo ukhida minhu min almaa, biyihii laga qaaday, biyihii faraha badnaay oo isbeddelay oo nijaasada aan ku xukumnay, isbeddelkii wuxuu ka zuulay, waa la nusqaamiyey, marka biyaa laga qaaday. Laakiin maxaa shardi ah? Wa kaana albaaqi, inta soo hartoo baaqigana qulatayn ay yihiin. Ewelay qulatayn ka badnaayeen biyaha markay nijaasoobayeen, qulataynay ka badnaayeen, biyihii waa la nusqaamiyey oo waxbaa laga qaaday. Markii la nusqaamiyey urkiiba waa ka baaba'ayba, intii baaqiga ahaydna waa qulatayn. Maxay noqonaya marka? Qulatayn isbeddel uusan ka muuqana kuu soo haray, soo ma? Qulatayn waxaa kuu soo haray wax isbeddelo aysan ka muuqan, halkaa ka qabso un. Biyihii markaad ka nusqaamisay baaqigii wuxuu noqday qulatayn isbeddel uusan ka muuqan, xukunkiisu muxuu noqonaa? Dahuur, dahuuruu noqon. Wakadaa waxaa la mid ah low zaala tagayuru, isbeddelkii hadduu zuulo, bimaa'in, biyo hadduu ku zuulo, biyahaasoo ukhida minhu min almaa'i alkathiir, biyihii badnaa laga qaaday. Laakiin maxaa shardi ah? Wa kaana albaaqi qulatayn, baaqiguna uu noqdo qulatayn. Laakiin maxaa la diidan yahay? Laba masaluu sheekhu hadda kuu sheegay oo biyaha qulataynka lagu daahirin karo. Masalada uu kuu sheegay waxaa weeye, saddex masale uu kuu sheegay. Saddexda masale waxaa weeye, isbeddelkii isagaa iska zuulayba, naftiisu u zuulay, waa dahuur. Ama biyo kalea lagu badiyey, waa dahuur. Biyaa laga nusqaamiyey, baaqigiina wuxuu noqday qulatayn. Saddexdaa masalaa qulataynka lagu dahirin karo, masalo kale laguma dahirin karo. Saddexdaa masalo ayaa qulatayn lagu dahirin karaa. Laakiin ka warran biyihii qulataynka ahaa markii nijaaso intay ku dhacday biyihii isbedeleen, biyihii sidaa nijaaso aan ugu xukumnay, haddii barafuun aan ku buufinno ka warran oo urkii sidaa uga baaba'o, ya barafuun haddii lagu buufiyo oo biyihiiba caraf kaliya ay isu beddeleenba, see noqonayaan? Barafuunkaasi wax isbeddel uu keeni karo male, sidoodii ay nijaas u yihiin, sidoodii ay nijaas, leannahu barafuunkan adiga aad wax ku buufinayso urkii wuu qariyey, wuu qariyo, bustuu kuu saaray, buste uu korka ka saaray urkii, laakiin urkii gudaha waa uga jiraan, gudaha waa uga jiraan. Walqulataani wuxuu rabaa sheekha marka inuu kuu fasiro horta qulatayn maxay yihi. Waxaa nugu soo laalaabtay ereyga qulatayn, qulataynkuu rabaa marka inuu kuu fasiro. Walqulataani, qulataynku 500 ridlin, 500 oo rodol wo, 500 oo rodoloo biridli Baqdaada, rodolka magaalada Baqdaad ahaaday. Ardaasha way iskhilaafayeen, rodolyaalka way iskhilaafaan. Waxaa jira alridlu addimashqi, waxaa jira ridli misri, waxaa jira ridli Baqdaadi. Rodol Dimashqaa jira, rodol misriyahaa jira, rodol Baqdaadiyahaa jira. Midkan qulataynka lagu xisaabay oo laleeyahay qulataynku waa 500 oo rodol, bishardi rodolkaasi wuxuu ah inuu noqdo rodolkii Baqdaad. Baqdaadku waa Ciraaq, Ciraaq yacni caasimadda Ciraaqa waxaa la yidhaha Baqdaad. Marka xilligaas kutubtan qadiimka ah marka la qorayay, waxyaalaha macaayiirta ah ama halbeegyaalka, macaayiirta wax lagu halbeego oo dadka wax lagu fahamsiiyo ayaa waxay ahaayeen rodol. Qofku waa iska fahmaya haddii la yidhaha 500 oo rodol oo rodolkii Baqdaada ayaa qulatayn loola jeedaa xilligaa hore, ilaa waxa dhanoo wax lagu yacni beegto ama halbeegga ahaa wuxuu ahaa rodolka, rodolka saasuu ahaa. Marka qulataynku waa 500 oo rodol oo rodolkii Baqdaad ah. Laakiin annaga macaayiirta hadda la isticmaalo ama halbeegyada hadda la isticmaalo oo biyaha khusuusan loo isticmaalo waa liiter, liitara hadda la isticmaala. Liiterka marka qulataynku wuxuu noqonaa ilaa 200 oo liitar, 190 ilaa 200 oo liitar way qulataynku xilligaa hore. Laakiin micyaarku wuxuu ahaa waxaa wax lagu xisaabsan jiray rodolka Baqdaad. Wa qadaruuha, culimmadu waxay ku qadareen 500 oo rodol bikhamsi qirabin, shan haamood ayay ku qadareen. Shantaas haamoodoo min qirabi alxijaazi, Haamaha Xijaas ka mid a, shan haamood oo haamihii Xijaaska ka mid a ayaa waxay noqotay ooy la cabir noqotay 500 oo rodol, 500 oo rodol oo rodolka Baqdaadiga iyo waxaa isku cabir noqday shan haamood oo weliba haan kasta ma aha. Haanteenna annaga aan isticmaalno baadiyaha laga isticmaalo ma ahane, waa haanta dhulka Xijaas laga isticmaalo, dhulka Xijaas xilligaa laga isticmaali jiray wey. Marka shan haamood iyo waxaa isku macno noqday 500 oo rodol rodolka Baqdaadi. Walow waqaca hadduu dhaco fi samni subagga dhexdiisa maalan tusaale ahaan, maalan umathilu waan tusaaleeyaa, maalan tusaale waa iska tusaale, haddii subaggii uu ku dhaco ow amase filmaa'i biyihii, biyahaasoo alqaliili yaraa, nijaasatu nijaaso ay ku dhacdo, nijaasadaasoo laa yaraahaa nijaasada albasaru araggu uusan arki karin, araggaasoo almuctadilu ee dhexdhexaadka ah. Subaggii ama biyihii yaraa oo qulatayn aan dhammayn nijaaso waxaa ku dhacday ishu aysan qaban karin oo aad u yar, nijaaso yar oo ishu aysan qaban karin. Ka nuqdati bawlin, sharaxa wuxuu kugu mihaaliyey hal dhibic oo kaadiyahoo kale oo ishu aysan qaban karin. Wamaa yaclaqu wixii ku dhegayey birijli dubaabi min najis, tisxiga lugtiisa wuxuu ku siday oo nijaasada ahaa, wixii tisxi lugtiisa wuxuu ku qaado wax la arki karo ma ah. Waxaasaa subagii kaaga dhacay intaas la eg qadarka aad u yaroo nijaasada ah, ama biyihii yaraa kaaga dhacay, aw amase meytatun, ama subagii ama biyihii yaraa waxaa kaaga dhacay bakhtiyaa kaaga dhacay, xayawaan bakhtiyey, meytadaasoo laysa lahaa meytada damun dhiig aan lahayn, dhiiggaasoo saa'ilun shubmaya. Xayawaan yaroo bakhtiyey oo haddii xayawaankaa yacni xibin ka mida haddii laga gooyo dhiig shubmaya ma lahan xayawaankaas, dhiig difdifqaya xayawaan lama, waa xayawaan aad u yar. Wadaalika ka caqrabin, haraankii ama dabaqaroofkii oo kale, haraandhe ama dabaqaroofkii, haraankaasaa kaaga dhacay subagii ama biyihii yaraa. Haraankaa haddii xibin ka mida laga jaro dhiig difdifqaya oo dhulka gaaraya ma lahan oo difqaya. Wa wasaqin, wasaqi aboto ilweyntii, baashan guryaha gasho oo yaroo maaragtaa saynta yaroo indhaha buurbuurana aboto ilweyn la yidhaaho, taasoo kalea kaaga dhacday. Tisxigii oo kale waa la mid, tisxigii oo kalea kaaga dhacay. Ayuu xayawaanada yaryarka ah oo dhanaa soo gelaya, waxyaalaha xasharaadka cayayaanka yaryar oo dhanoo haddii xibin laga jaro dhiig difqaya aan lahayn, haddii saliiddii ama subagii ama biyihii yaraa ay kaaga dhacaan, walam tugayir aysanna bedelin meytadaasu hu almadkuur midkii lasoo sheegay oo muxuu yahay min almaa'i alqaliil waasamni, biyihii yaraa iyo subagii ma bedelin oo midabkii biyihii iyo saliiddii subagii waa sidii, midabkii isbeddel kuma samayn, caraftii waa sidii. Lam yatanajas almadkuur, wixii lasoo sheegay oo biyihii iyo subagii ma nijaasoobayaan, ma nijaasoobayaan. Laakiin laba shardi, laba shardi sheekhaaba kuu sheego, xayawaankaasi dhiig shubmaya waa inuusan lahayn oo xayawaan cayayaan aad u yar waa inuu yahay. Wuxuu tusaale u soo qaatay caqrab iyo wasaq. Waxaa kaloo shardi ah isbeddel inaysan ku samaynna waa shardi, subagii saliiddii biyihii yaraa inaysan midabkii ka beddelin meytadaa ku dhex dhimatay, urkii inaysan ka beddelin, dhadhankiina saliiddii subagii waa inaysan isbedelin. Haddii saddexdaa mid ka miduhu isbeddel ku dhaco debisow waa nijaas wey, markaa nijaas wey. Wallahu subxaanahu wa tacala.